Dastuurka in la ansixiyaa waa sharci. Maalin kasta nin kasta oo musharax noqdaa, madaxweyne isku sharaxaa, inuu yidhaahdo anaa dhammaystira, na uu dhammaystiri waayo. Guushu hadda waxay ku jirtaa Madaxweyne Xasan Shiikhaa dhammaystiray, waanu u hambalyaynaynaa.
Dastuurka xilligii laga rabay in la ansixin la rabay waa la soo dhaafay. Xilligii dowladda cimrigeeda dhammaan rabaa waxaa la dastuur ansixiyaynaa. Waxay la sii mid tahay waa sii joogayna camal waay. Meeshaa horta waa la isbedeli jiray, in la isbedelina sunno waay.
Marka aniga adeer muxuu ahay dastuurka inta loo gudbo, muxuu ahay Soomaali weyn, muxuu ahay waxqabadkeeda loo gudbo, aniga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan qabaa waa sharci in la ansixiyaa. Nin kasta maalintuu musharaxa yahay inuu waa dhammaystiraa yidhaahdo, horeyna uga tago, waxna anfacaa maahan. Madaxweyne Xasan Sheekhna aad iyo aad ugu mahadsan yahay, dastuurkaasna waa la ansixiyey, waana ansaxaan qabaa.
Wax Soomaaliya heshiis ku ah oo raggii siyaasadda Soomaaliya lafdhabarka u ahaa heshiis ku ah oo la wada ogol yahay, waxaa waaye dan noogu jirto waa ogolnahay, laakiin wax Soomaali iyo siyaasiyiinteeda ku kala duwan yihiin in nin keligiisa oo mudaxileedkiisa dhammaan raba oo meel maristay, waxaa waaye waa kasoo horjeednaa.
Kuwaan waxay isleeyihiin dadkii shalay muxuu ahay barida idiin ahay ood cuni jirteen say wax u ansixi karaan. Marka waxay diidan yihiin nin muxuu ahay Hawiye ah oo reer Muqdisho ah aad dastuurka ansixiyey ayayba khalaas.
Marka aniga waa la qabyaaladee ma qaba. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mida, gobol kasta iyo meel kastou joogo. Shacabku waa isku mid, waa isku dan, laakiin siyaasiyiintu dana gooniya iyo dalal shisheeye u shaqeeyaan. Kuwaas ayaa qaba inaana dastuurka la ansixin.
Soo dhawaada. Shalay golaha shacabka iyo aqalka sare waxay meel mariyeen dastuurka kumeelgaarka ah 16 sano kadib, weli murana ka jiro. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo adigoo magacaaga noogu bilaabaya, aragtida aad ka qabto dastuurka maxay tahay?
Dastuurka in la ansixiyaa waa sharci. Maalin kasta nin kasta oo musharax noqdaa, madaxweyne isku sharaxaa, inuu yidhaahdo anaa dhammaystira, na uu dhammaystiri waayo. Guushu hadda waxay ku jirtaa Madaxweyne Xasan Shiikhaa dhammaystiray, waanu u hambalyaynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Basalaf male, dhallinyarada ee caasimadda magaalada Muqdisho aad ka mid tahay, dastuurkii waa la meelmariyey, aragtidaada?
Horta ani aragtidii hadday tahay, dastuurka xilligii laga rabay in la ansixin la rabay waa la soo dhaafay. Xilligii dowladda cimrigeeda dhammaan rabaa waxaa la dastuur ansixiyaynaa. Waxay la sii mid tahay waa sii joogayna camal waay. Meeshaa horta waa la isbedeli jiray, in la isbedelina sunno waay. Waxay halkeena ku jira haddaan Soomaali nahay in la isbedelo. Saasaa in badan kusoo soconnay, dowlado badanaa kasii horeeyay dowladdan. Haddana waxaan jecelnahay inaan sii bedelno si aan nabad usii ahaana. Haddii madaxweynaha dastuurka asale ansixido, asale macnaha anaa cunayo an la jooga waayo asaa Wixii saas waayo.
Saasaa waa aragtaa.
Marka waxaa leenahay mar horaa laga rabay in la ansixiyo, in shacabka Soomaalida lagala tashto, baarlamaanka oo dhan say u dhan yihiin, laakiin asiga iyo xildhibaano kooban ah waxaas ka dambeeya.
Ayagaa samaystaa qabtaa. Adeer haye, soo dhawo adigana.
Ayagaa samaystaa.
Adeer waa dhowah.
Haye.
Dastuurka aniga inuu muxuu ahay madaxweynuhu ballan ma qaaday, madaxweyneyaasha ka horreey o dhan ballamay qaadeen, siyaasiyiintu ballamay qaadeen dastuurka in la ansaxsho. Maxaa yeele dastuurka annaga hadda aan haysanay wuxuu ahay dastuur muxuu ahay oy cadaawo ay soo samaysay, gumaysteen oo soo samaystay, dad cadow Soomaali ku ay soo samaysteen. Marka aniga adeer muxuu ahay dastuurka inta loo gudbo, muxuu ahay Soomaali weyn, muxuu ahay waxqabadkeeda loo gudbo, aniga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay aniga horta hadda waxaa lagu diidaya muxuu ahay dastuurkan waxa lagu diidayana waxa waa qabyaalad iyo aan macno aan lahayn. Qabyaaladan iyo cunfigaana waxay soo jirtay ilaa iyo 60, 50 sano, 55 sano ayaan ku soo jirnay ilaa Maxamed Siyaad Barre. Aniga hadda ma dhalanin. Waxaan arki jiray muxuu ahay iyadoo reer Muqdisho muxuu ahay qabiil dartiis muxuu ahay culummadooda la laynayo, muxuu akhyaartooda la laynayo, la gumaadayo, la dhacayo, muxuu ahay baahi lagu dilayo. Maanta dhuxusha la shito ee feel aan ugelayno, cuntada daruuriga aan muxuu ahay aan feel ugelayno.
Waa kugu soo laabanina.
Noloshaas aan ku jirno.
Aragtida ma qabtaa adeer uu qabo oo ah in dastuurkan la qabyaaladeeyey ama la qabiileeyey?
Horta nidaamka hadda horta oo wax ku socdo waxaa waaye waa la soconaa, dad badan oo Ilaahay aqoon-yahan ah wax baraan Ilaahay naga dhigay. Horta ra'aantii waxaan wax Soomaaliya u dhan tahay horta ma aha. Waxaa la rabaa annaga haddii waxaan la ansixinayo, horta maxaa Soomaali u dan ah? Hadda masalan oo kale shidaalkee waxaa la dhahay 95% aa la dhahay, cid ka dooday ma laha. In xaqa u leenahay inaan waxeen aan ka doodno, aan ka muranno, dalkeena maxaa faa'iido ugu jirta, dhallinyarteena baagamundo waaye, ka soo gudub. Hadda dastuur ansixinay kanaa saan yeelan lehna, magaaladii Muqdisho dhagaxaana ku go'an, wax farfuro ma laha. Ummadda Soomaaliyeed barobar baagamundo waaye. Marka ninkii inuu meesha jooga raba aa wixiis ansixin wey, laakiin haddii dadka weynaa lagala tashto oo raalli layskaga naqdo.
oo raalli la Ma qabtaa aragtida ninkan dhallinyarada uu qabo oo ah in dastuurka heshiis ayadoo loogu hayn in Madaxweyne Xasan uu meel mariyey?
Ma qabo, ma qabo. Dastuurka madaxweynuhu soo jeedinuu leeyahay, baarlamaanka ansixiyey. Waxaan qabaa waa sharci in la ansixiyaa. Nin kasta maalintuu musharaxa yahay Inuu waa dhammaystiraa yidhaahdo, horeyna uga tago, waxna anfacaa maahan. Madaxweyne Xasan Sheekhna aad iyo aad uu mahadsan yahay, dastuurkaasna waa la ansixiyey, waana ansaxaan qabaa.
Waa gartay. Basalaf male waxaa jirta in qodobada dastuurka ku jira qaarkood ay ka mid yihiin maamul goboleedyada saacaddan madaxweyne ahaan jireen markoodii hore inaysan noqon doonin madaxweyne, hogaamiyaal ay noqon doonaan. Laftirkeeda qodobo ka mid a dastuurka waaye, sideed u aragtaa?
Horta qodobadaas marka hore waa soo dhaweyna, qodobo faa'iido badan waaye, qodobo aad iyo aad u faa'iido badan waaye. In macnaha nin walba meel xirto anaa madaxweyne dhaha, waxaa waaye wax soco kar ma aha. Inay guddoomiyaal degme ay noqdaan ama goboleed ay noqdaan, waxaa waaye waa soo dhaweynaa. Ra'yadaha qaar oo ku jira waa la soo dhaweyn kar waaye, laakiin waxaan leeyahay raggii siyaasadda lafdhabar ku ahaayey oo muddada dheer dalkan soo hogaaminayay oo mucaaradka ah ka maqan, wax haddii dadkii siyaasiyiinta ahaa dalkan soo hogaamiyey hadday ka maqan yihiinna meel weli waa qabyo. Laakiin waxaan leeyahay wax Soomaaliya heshiis ku ah oo raggii siyaasadda Soomaaliya lafdhabarka u ahaa heshiis ku ah oo la wada ogol yahay, waxaa waaye dan noogu jirto waa ogolnahay. Laakiin wax Soomaali iyo siyaasiyiinteeda ku kala duwan yihiin, in nin keligiisa oo mudaxileedkiisa dhammaan raba oo meel maristay, waxaa waaye waa kasoo horjeednaa.
Soo horjeeda. Adeer, sideed u aragtaa adiga marka dastuur aan heshiis lagu ahayn oo siyaasiyiintii mucaaradka oo madaxdii hore dalka ay diidan yihiin inuu dhaqangal noqon karo?
Adeer, aniga hadda waxa diidan cid diidan ma laha. Siyaasiyiintan hadda aad sheegayso ee waa diidan yihiin leedahay, waxay diidanaayeen Shariif Sheekh Axmed ay diidanaayeen, siyaasiyiin badanay diidanaayeen, Cabdiqaasin ay diidanaayeen. Waxaan waxa waa wax soo jireen ah waayo, muxuu ahay, qabiilnimo iyo cuqdad iyo loo qabo, muxuu ahaa, dadka degan reer Muqdisho degan waaye. Marka horaana Maxamed Siyaad Barre oo culimmadooda iyo akhyaartooda iyo waxgaradkooda u xasuuqi jiray una dhici jiray. Marka kuwaan waxay isleeyihiin dadkii shalay, muxuu ahay, barida idiin ahay ood cuni jirteen say wax u ansixi karaan. Marka waxay diidan yihiin nin, muxuu ahay, Hawiye ah oo reer Muqdisho ah aad dastuurka ansixiyey ayayba halaasay diidan yihiin. Walaa wax codad kale ma qabaan.
Aragtaas ma la qabtaa?
Anigu ma qabo, waa la qabyaaladeeye ma qabo. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa dad, laakiin siyaasiyiin dana gooniya leh oo dalal shisheeya u shaqeeya ayaa dastuurka in la ansixin qaba. Marka aniga waa la qabyaaladeeye ma qabo. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mida, gobol kasta iyo meel kastou joogo. Shacabku waa isku mid, waa isku dan, laakiin siyaasiyiintu dana gooniya iyo dalal shisheeya u shaqeeyaan. Kuwaas ayaa qaba inaana dastuurka la ansixin. Dastuurkaanna waxaa la laalay 1969-kii. Maantay ayaa dastuur laysku raacsan yahay oo kumeelgaar ka baxay ayaa shalay ayaa Ilaahigii subxaana wa tacaala waafajiyey baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo madaxweynaha. Dastuurkaasuna waxaan qabaa waa ansax. Ummadda Soomaaliyeedna gacnaha isqabsataan leeyahay. Caalamka waxa ka socda waa maqlaan, qabyaaladu ma jirto, dadku waa isku dan, waa isku diin. Siyaasiyiintana si gooniya ayaa dana gooniyay leeyihiin moogiya, dadkan ayagu waa ka shaqaystaana uma shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii hal iyo labo maxaad ku soo koobi lahayd?
Aniga waxaan leeyahay horta 4 sano Xasan Sheekh gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan xilkiisa hayay. 40-tan sano waxqabadkii horta haddaan ka wada hadalno, magaalada Muqdisho annaga haddaan nahay ka dhalinyaro ahaan, majaajli ahaan, meel aan marno ma leh. Madaxweynihii ka horeeyey 4-tii sano dhagxaantan ku go'on ku dhamaystay, haddana kanna asigoo dhagxaanta magaalada ku go'on ku dhamaystirtay, haddana dastuurkii oo dhamaystiray. Marka waxaa la rabaa ummadda meel ay ka nafsatay in horta la sameeyo. 4 sano in magaalada madaxweyne u xirnaato, dastuurkii dhamaystirtay ku hayo oo haddana aan waxqabad lahayn, oo maanta qofkii mu'aadin Soomaaliya hadduu xanuunsado hataa ma heli karo isbitaal rasmi ah, ma heli karo in Hindi loo qaado ama in dalka dibadiisa loo qaado, meelo qaar la geeyay naqehe. Marka waxaan leenahay wax noo dhammaystiran horta ma laha. Haddii amniga noo hagaago, gobolka Banaadir jididkiis la furo oo dhalinyarta shaqo ay helaan, dadka Soomaaliyeed isbitaalada ay u cararahayaan hataa dalka la keeno, waxaa waaye waddanka waxba hagaagaan dhihi lahay. Laakiin qof 4-tii sano buu jididkan uu xirnaa kusoo dhamaystay oo haddana weli jididkii uusa xiran yihiin, inuu dhahaa dastuurkaan dhammaystiray, Soomaali waa guulaystay, maxaan guulaystay? Xamarle keligeeda jididkan hala furo, gobolka Banaadir keligiis jididka hala furo. Markii gobolka Banaadir oo amni noqdo, jididkaas la furo oo ummadda Soomaaliyeed say rabaan ay helaan wixii la rabaa la ansixiyo. Laakiin tii ayaga laga rabay oo madaxweynaha laga rabay ma uu sameynba. 4-tii sano adaan ku weydiinayay, gobolka Banaadir dhagxaantiis jagboontiyada in la sakiye ma aanay ma jagboonti jid la furaa jirta? Ilaahan kugu dhaariyey. Marka aniga waxaan leeyahay haddii hadda ka hor markuu imaan lahaa dastuurkan oo si dhammaystiri lahay, waxbay ahaan leed. Laakiin nin hadda muddadiisa 3 bil, 2 bil usoo harsan oo ku leeyahay waxbaan dhammaystirnay, gobolkii Banaadir waagii oo asi imaanaya sidii lagu soo doortay waay, dhagxaanta ilaa hadda way ku wareegsan yihiin, meel aan ka marna ma leh. Kaaga sii darnaa hal jidoo cusub oo Soomaaliya maanta ismaysata ma laha. Kuwii Siyaad Barre sameeyey ilaa hadda dayactirkooda aan ku mashquulsanna. Marka waxaan leenahay ummaddan Soomaaliyeed waxaa waaye Ilaah u maqan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo hadda lafdhabarka siyaasadda ah, kuwa xilka baagamoondada ka ah, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo dhammaan Rooble, dhammaan tiimka hadda xerada ka wada maqano oo kuraasta baagamoondada ka ah, Iyo Soomaali, shacabweynaha Soomaaliyeed waxay raalli ka aheen ma socon doonaan leeyahay.
Waa mahadsan
Marka wax dan noo ah waxay tahay inaa annagoo dana isku muuqafa, wax kasta qof kasta lagala tashanaayo inaan tixgelino, aan sameyno. Haddii qof Soomaaliyeed oo maanta dalka oo maamulkiisa hore u soo maray oo maanta siyaasiyiinta lafdhabarka Soomaalida oo ku jiro oo waxaas diidan yahay, waxaa waaye weli keligiisa ahayna kumanaan qof ay waxaas ay is ogoleen ma socon karaan. Waxay noqon doontaa baagamundo wax meel looga taga camal.
Waa mahadsan tahay. Soo koob 30 second adigana aragtidaada.
Amiin, amiin.
Adeer, aniga waxay aniga ila tahay markaan daacad Ilaahay aan kugu sheego, madaxweynahan madaxweyne noo dhaama ma arkin. Edel waxaan arki jirnay aysoo meydku meel walba daadsan, haddana aan shaah iska cabayno ayaan arki jirnay. Jidkan hadda baabuurta marayto oo canugan jaam iyo wax isugu sheegahay, wallahi cawsaa ku ooli jiray. Marka aniga hadda waxaan is leeyahay madaxweynahan Ilaahayaa noo keenay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed ha u ducayso. Hadda maantadan la joogo wuxuu keenay muxuu ahay adduunka Ilaahay waddankeena asiga le hadduusan joogi lahayn Ilaahay daacadiis waa la qaadan lahaa. Waxaan hadda kaleeto waxaa wax qabiil iyo cunfi cunfi iyo xumaan iyo waxaas ay ku daboolantaho oonba dowlad wixii hore aan soo mari jirnay muxuu ahay wax raad dowladeed iyo jid la qaado maba meesha maba olinba. Ninkan waa nin wadaad ah, waa nin culumo ah, waa nin muxuu ahay wax walba yaqaana. Marka waddankiina waa ilaalishay, haddana waxaan rajeynaya inuu noo ilaalisho oo muxuu ahay oo sidaas ka weyn noogu sii ilaalisho, wax ducfaana asaan waddanka asaan noogu dhiibin oo cuqdad iyo qabiil iyo bakti uu ku abuuran yahay warkooda inuusan dhegeysan ayaan rajeynaya.
Waa mahadsan tahay adigana soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Allah weyno subxaana wa tacaala maalin Ramadaana lagu jiro ahaa mahadsan, aad iyo aad ugu mahadsan yahay Allah marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad mahadsan. Waxaan leeyahay horta nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. Magaalada Muqdisho waa nabad, waad arkaysaan bil Ramadaana lagu jiro, dadku ilaa saxuurta magaalada Muqdisho waa la shaqaystaa, xabad dhacaysa maqli maysid. Waxaan leeyahay marka nabaddaas Ilaahay noo siyaadiyo. Dastuurka la ansixiyey oo Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 35 sano ah ayna dastuur lahayn oo loo ansixiyey, waxaan isleeyahay nabaddu hadda aan haysanaan waxay gaari doontaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayay gaari doontaa. Dastuurkaanna waxaan leeyahay madaxdii ansixiday jazakallaahu yaan leeyahay, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha u sayaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war dantiinnu nabaday ku jirtaa, dantiinnu nabaday ku jirtaa. Nabadaalnaas la nuuga leh, bijaadaa meelay marta waayde iyo war ma noqonayso. Dadka Soomaaliyeed nabadda magaalada Muqdisho muddada dheer oo 40 sanaa nabad aheed oon wax qaraxa iyo wax dhibaataa ka dhicin, inay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada ay tagto ha ka shaqeeyaanaan leeyahay, ha la shaqeeyaano madaxda. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka shalay dastuurka ansixiyeyna, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Horta qabiilka iyo xumaanta adeer waxay meesha ay naga gaartay. Waxaad aragtaa Maraykanka laba wiil oo joogay ayaa waxay u tartami maageen muxuu ahay gobolka ka tartami maageen. Asaa waxaa la yidhi muxuu ahay reer hebelaa tahay iyo reer hebelaa tahay. Waa ogtahay Cumar Faatax iyo Nasra Warsame. Hadda gabadhan kaleetada muxuu ahay oo ayadana muxuu ahay oo wax walba ayadana qabato muxuu ahay Samiiraha waxa la leeyahay waa ogsoon tahay. Marka Soomaalidu meel walba ay joogto ha iska ilaalisa qabiilka iyo cuqdada iyo cunfiga iyo xumaanta, ha iska jiraano, ha la shaqeeyaano dowladdooda, meel alaala mahay joogaana gacmaha ha isqabsadaano oo cuqdada iyo xumaanta ha iska dhaafaan. Aniga taasaan kuwaniya, nin weyn baan ahay, ha la ogaado.